Dhimo ama noolow, dhaxalkaaga waa inaad uga tagtaa wiilkayga Lilios.
Waad khaldantay, dhaxalkayga iyo suldaannimadeyda waxaa la wareegay wiilkayga aan khaladka ka galay, Amiir. Wiilkayga Jees, walaalkaa soo raadi, wax walbana u sheeg.
Aabba isagu maba jooga bay bilaa u dhintay, dhaxalka aniga iska kaysii.
Muu dhiman, wuu nool yahay, waanan ka warhayaa. Walaalkii Amiir kumee?
Dhibaato kastoo uu aabbahay marayo keligii ha maro, sidii ay hooyadayba keligeed u maraysay. Mana rab inaan dhibaatada la qaybsada aabbahay, sababtoo ah hooyaday lamu qaybsan. Gurigana waan ka tegay, hanay baadigoobin walaal.
Shit.
War hagaad ku sii cararaysaa?
Hooye, walaalkay ayaan soo baadigoobayaa.
Aabbahaa way ka baxday.
Geeridu waa xaq. Walaal, aabba dardaarankiisii bal wax iiga sheeg.
Wiilkayga, walaalka Amiir waa inaad soo dhawaysaa.
Cadcad baan u jarjarayaa isaga, Ilaahay mar qudha hay tuso.
Wiilkaygii, dabeecad xumada xaggaad ka keentay?
Waxba hala yaabin aabba, adiga ayaan middaa kaa dhaxlay.
Awrka hore awrka dambe socodkiisa ayuu leeyahay. Allaha ii dembi dhaafo.
Een walaal, dardaarankiisu wuxuu ahaa iska ilaaliyo wixii xun.
Walaal, adigana waxaa lagaa rabaa inaad ka fogaato wixii xun oo dhan.
Maanta jawigaygu ma wacna, wax xun baan khaldayaa.
Alla, suldaanka wuu dhintay.
Hooyo, waxan waa adduuniyo, isdeji.
Hooyo, maxaan sameynaa? Hantidii uuna laga qaadanayaa.
Wiilkayga, anigu waaniga ka fikiraya middaa waxaan sameyno.
Ka waran hooyo haddaynu Jees xidhxidhno?
Haa, si aan walaalkii warbixin u siinin.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaan bulsho weynta ogeysiinaynaa maanta waxa magaalada Hargeysa ku dhintay suldaankii magaalada.
Nasiib xuma, qofkan shalay buu suldaan noqday, maantana uu dhintay.
Waxaa laga yaabaa ciqaab hore in saaxiib laga jarayo.
Insha Allah walaalayaal, kheyr bay noqon doontaa. Wiilkaygii, xaggeed tegaysaa?
Aayo, walaalkay baan soo doondoonayaa.
Haye, dhaxal sugayaal baad tihiine, walaalka ha ku raaco.
Guu ku jiraa isaguna? Waraa Liidyos, ina mari.
Walaal, albaabka igu xidhmee, bal furaha koobigaa soo qaado, kaale albaabka iga fur.
Wiilkayga, orodoo caawi, aan moobilkana kuusii qabtee.
Adigu ilaa weligaa masaasunbaad wakhtiga nooga dayacaysaa.
Haye hooyo, haddaba orod xaafadii aad.
May hooyo, guriga weynaan iskala kaa joogo.
May hooyo, suldaanad wayna qabsanaysaa, ma jecla dadka guryaha joogjooga.
Haye hooyo, wadin dhaafay, aadna shaqada Ilaaha ku barakeeyo.
Amiirow, sheekadaadu iminkay soo dhammaanaysaa.
Walaalkay muxuu isku beddelay?
Subxaan Allah.
Naa, maxaad gurigan ka dhex qabanaysaa?
Gurigani waa guriga argagixisada.
Sheekadani waa fashil tallaabadeedii koowaad.
Wiilkaygii, dhammayso shaqadaada, adiguna kaalay isoo raac. Sidaan ahay ma taqaanaa?
Haa, suldaankii dhintay gabadhiisaa tahay.
Kaasi waa wejigayga daacadda, wejigayga dhabti waa kanaysa kay baro.
Sidaan filaya hantigoosad baad qorshaynaysaa.
Taas adiga laguma dirsan, maxaad u baahan tahay sheego.
Muhiimadaydu waa inaan adiga qorshaha ka wada salgaadhno.
Soo dhowow marwo.
Waxaan ku idhi saaxiib, baryahan guriga lagaagama yeedho, maxaa kugu dhacay saaxiib?
Saaxiib, waad ogtiin suldaankii dhintay, isagunbaa i yeedhi jiray.
Haye, anna waskasii shaqo tegayaa.
Saaxiib, kolkaad soo noqoto baana 10 ha iga soo ilaawin.
Haye, adna bahasha lacagta la idhahda ka egdhowow.
Adiguna bartaasaad ku dhimanaysaa, dhaxalkaygana wiilkaygaasaa u helaya.
Walaal, meel cidlaabaad igaga tagtay.
Meelaan u socdo ma jirto, qolka qolalka ugu quruxda badan lay diyaari.
Oo hooye, laakiin sidee ku ogolaatay marwadu inaad nala joogto?
Iga warhay, suldaamada reerkaa noqon doonaa.
Yaa.
Wax sahlan ma soo socdaan.
Walaal, marwadu way ka yara maqan tahay moobilkee.
Anigu marwada umaan baahnayne, aaway walaalkay Jees?
Walaalin muddaaba moobilku qolka hurdadu ka dhacay.
Xaalad degdega, marwo.
Qofkan ila hadlaya uu kamaanay hayn.
Amiir, adiga miyaa?
Naayaad la hadlaysaa? Naa moobilkayga maxaa kuu geeyey?
Marwo, waxba moobilkaaga ilaa maanta dhacay oon kuu soo waday.
Markaad ka qabatayna maxaad ku tidhi?
Wax kale kuma odhan, keliya marwadu way kuu imanaysaabaan ku idhi.
Orod albaabka soo fur, filinkaaga waan fahansanahay.
Haye marwo, amarkaaga.
Gabadhaada salkeeda waan gaadhi doonaa.
Iska gaadho, inagana saaxiibtinimadeennuunbaa inoo darane.
War maxaa inoo kaa keenay? Sharaf ma lihide.
Walaal, tacsida aabbaha ayaan u yimid, waanaan ka xumahay.
Wiilkayga yaad la hadlaysaa?
Hooy, kantaroolkan badan naga daa, anagu maanan qof hayno dadka la hadli karin.
War aniga sidaa qalabsanahay la hadlin, hooyadaabaan ahee.
Orod la hadal waayahay.
Maxaan kaa caawiyaa, walaalo?
Marwo, waxaan ogaaday in suldaanka reerku dhintay, taasna aad ayaan uga xumahay.
Dunidu markii horeba way socotay, hawl yar maad ii qaban adigoo raaliya.
Dabcan marwo, waxba ha ka cabsan, intaan noolahay garabkaagan taaganahay.
Waxaan u baahanahay, walaal, kursiga inaad iiga dhigto kursigii korontada.
Marwo, ma waxaa jira dadku dhibay?
Maya wiilkayga, Liliyos baa i dhiban doonaya inaan kaga cabsiiyo.
Hooy, qofkan Jees waa bilaadan, koley wuu dhimanaya, aynu gacanteena ku dilno.
Haye wiilkayga, laakiin qaab nooceeyaan ku dilnaa?
Si aan raadkeena meesha looga arag aynu kursiga korontada ku dilno.
Diyaar weeyaan marwo, anigaa intaa dhammaynaya.
Cabitaan baan kuu keenaya, mushaharkaaguna waa kuu libilaaba haddaad intaa iga dhammayso.
Walaalkay Jees xag ugu dambeeya wayna soo ogaadaa.
Jesse Amiir waa walaalo, runtuna waa taas.
Koronta lagugu dilayaa in yar kadib saa igu sii fadhi.
Walaalkay, marnaba ma dhici doonto waxaan anu gacanteeda ku sameeyey in lagugu dilo.
Farsamo yaqaankiina aaway? Wiilkaygii Safa uuka idinmee. Ninkii farsamo yaqaanka ahaa maad aragteen?
Adigiis macaanaynaya lahaana la hadlaya, maxaad naga weydiinaysaa?
Wiilkayga hadal badan ma karaya, aaway isagii? Dabaqa sare. War farsamo yaqaan oo xagga sarena ma hawl baa lagaaga diray?
Marwow, mabaan korinba xagga sare, adigan ku doonayay.
War aniga sooniga kuuri anaa kuu imanaya, sharaab baan kuu soo qaadaya.
Intaad liinta yarqasiisay baan aniguna hawshii kala tuuray, saa darteed baanaan u soo baxay.
Ka orada, shaqadaada iska qabso. Wiilkaygii xagga sare ii soo eeg.
Weji miskiin ayaad leedahay sida adiga kaa muuqataa.
Ku mashquulka qayrkaa qorshe dhaamaa jira.
Waa gudh maamo.
Waad iska bixi kartaa hadda, lacagtaadana sheego.
Iskaba haysa marwow, waxba ma rabee.
Adiga maxaa kaa khaldan, miyaanad shaqaysanayn?
Malaha wax kalaad soo wadataa.
Marwow, idinkaaba geeri idinku dhacday, intaan hawsha idinku qabtayna ixsaan baan idinku sameeyey.
Waa faqiir baate, lacagta iska qaado.
Marba innagu haddaan islaam nahay qalbiga qani ka nahay.
Haye walaalo, waad mahadsan tahay. Subax wanaagsan marwo. Wacana wanaagsan, qurac uma baahnina, hana inoo keenin. Haye marwo, amarkaaga.
Hooy, arrintii Jees aynu hore iskaga dhammayno.
Waxbaba sugi meynayna, mari.
Subax wanaagsan saaxiib.
Yaakhi, adiga maxaa kaa khaldan? Qorshihii baan dhammaynaynaa.
Alla, maxaad xilli wacan ku soo beegtay.
Hal mid nagu caawi, gabadhaada yaani qolka ka soo bixi intaan annagu hawsha ka dhammaysanayno.
Waxba ha ka cabsan, anaa gabadhayda sheeko jacayl uga sheekayna, idinkuna hawshiina wata.
Miskiin, maanta ayay sheekadaadu soo gabagaboonaysaa. Hooyo, qadada yaraas ku shub, iska sii fadhi.
Maymay, gabadhaydima baxaysa, aniga ayaa kula sheekaysanaya.
Tartiib wiilkayga, aayar soco.
Hooyo, aniga ma aha, isaga ayaa hoggaan isku tuurta ku raya.
Gala guutada labaad soo socda.
Ku faraxsano shaqadaada.